Waxaan ku codsanaa in qofkii muslim oo yaqaan gabadhaas oo qaxootigaas meeshay sheegato Dhagaxley jooga, gabadhaas inay iisoo raadiyaan. Aan weysanaya intaasoo sano.
Maamadan Soomaaliyeed waxay la murugsan tahay gabar 17 jir ayaa ka maqan. Way qiyaasi kartaan gabadhaadii oo 17 jira oo la waayey mar qura, kadibna meel hebel ay joogtaa, intay joogtaa, dad ay ku sheegsheegeen xanuunka ay leedahay. Weliba gabadhu ayada ma dhalin, walaasheed la dhalatay oo dhimatay oo caruur dhan ayada ka dhashaa dhashay. Waa walaasheed madiay ku tahay, wayna weysan tahay, ayaday soo korsatay. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa taa la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha kan muuqaalada noo sheergaray, meelo badan noo gaarsiiyo. Ilaahay dartii ayaa nagula shaqaysaa. Saaxiibada Facebook pageka nagu soo biira, follow ilaah dhaha, waa mahadsantihiin. 1 million follow ayaan kusii soconnaa. Saaxiibada YouTube-kana subscribe-tiin ayaa muhiim noo ah. Mar walba saaxiibadii hore dadku waan idinka jecel nahay oo waad nala khayraysataan, ajiraysataan, dadka nala caawisaan. Waad idinku mahadsantihiin sidaad noogu xirantihiin. Soo dhowo maama, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Maama, soo dhowo. Marka hore waxay sheegtaa magacaaga dhammaystiran ii sheeg.
Marka waxaa la yidhaha Xaawo Daahir Seed.
Maama Xaawo Daahir Seed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Maamo, intee naga soo booqatay? Xaafadaada intee waa?
Xaafadayda Istaadii Muqdisho, waxaa majidii ka shaysa.
Waayahay. Yaa kaa maqnaa oo aada baadigoobaysa?
Gabar aan korsaday oo walaashay dhashay oo walaashay dhimatay, anigaa korsaday.
Gabadha magaceeda noo sheeg.
Gabadha waxaa la yidhaha Fartuun Xasan Bare, Fartuun Ibraahim Xasan Barrow, Fartuun Ibraahim Xasan Barrow.
Gabadha adiga koriyey?
Gabadha anaa koriyey, laakiin qabiilkaygay ku abtirsataa, laakiin gabadhu Garra weeye. Laakiin qabiilkayga ku abtirsataa.
Gabadha Garra waaye, laakiin hooyadeeda yaa waa qabiilkeeda?
Sacad.
Sacad waaye. Marka ayada Sacad ku abtirsataa?
Haa, Sacad reer Jalaf ay ku abtirsataa.
Waayahay. Gabadha marka sidee kaaga luntay gabadhu?
Waxay iga luntay iyadoo 17 jidha baa reer baan deris ahay. Reerku Ogaadeen buu ahaa, nin sirgaaluu ahaa, meesha Wariigle bay ahayd. Marka reerkii aan deriska, marka Soomaalidu isku dhex yaacaysay dowladdii, reerka iga raac, anakuna halkaas oo u qaxanay halkaas iyo maxaa meesha dhankaas markaa aadnay, maxaa aadnay anakuna Balcad xaggeeda u qaxnay. Iyaduna cid kaala kaala anoo laba iga caradha, iga caradha, ciddii bay la qaxday. Ciddii ninkii madaxda ahaa meelahana lagu dilay, ilmihii qaxootigay la tageen. Ilmihii qaxootiga odagii markii la dilay, marka mar 14 sano laga joogo, anu waa jiraa curyaanan ah, mar laga joogo bay waraaq soo dirdha. Waxay tiri Dhagaxley baan joogaa oo qaxootiga aan Qayr Cas bay soo dirdhay, qaxootigaasaan ku noolahay Dhagaxley, block B baan joogaa. Marka Xamarweyne yaan tegay, Xamarweyne, Qayrta Cas, Xamarweyne. Markaan tegay ima ay soo jawaabin waraaqdii anoo haystay. Mid yiri anaa cideeda aqaane, gabadha kee waraaqda anaa soo naadinayo, wiilka raa ayuu wuxuu yiri anaa soo naadinayo, waraaqda waa iga luntuu yiri. Markaan hadda caafimaaday wiilka aan hadda markaan caafimaaday waa iska jiraaye, wiil habaryar u ahay baa irmaandhow gabadhii tarigu asagoo halkaasuu jiraa. Markaas wuxuu irmaandhow gabadhii inaa naadiyaan rabay, suu yiri wiilkaas u tag, wiilkaasna adeerkayoo saas saas meeshaa jooga dad wadoo u tag.
Gabadha aabaheed aawo?
Gabadha aabaheed danka male, aabaha dan kale ma Afgooyuu joogaa danbu.
Aabaheed nool yahay?
Haa, waa nool yahay.
Waayahay, marka
Waa u sheega, waa u sheego, dadaada ilmihiisa ka bada iska daada.
ma dhib ma Lahan.
Ya.
Markii gabadhii xog lagaa siiyey inay guursatay, inay reer yeelatay, wax sheeka oo aad maqashay ma jiraan?
Maya, hadda waa midhaba gusa Laanqayrta Cas wuxuu yidhi gabadhaas saas oo saas ii timid oo midabkaas loo saas waa gaabanta, iligaana waa madowdahay. Waxay tiri habaryartay Oo hooyaday bay tahay Xaawa, waxaan hooyo i tiraahdaa hooyaday Wardhiigley baan ku ogaa, wiil walaalkaya oo joogo oo meel halkaas jiray oo abtigay Faarax iyo hooyaday Xaawo Daayirseed maxaa ahaye waxaan ku ogaa Wardhiigley. Saasay tiri waraaqda kusoo dhigto.
Markaas kadibna suuragal ma noqon in la is helo?
Ma arag waraaqdiiba, waa wiilkaasa iga lumiyey. Waraaqda gabadha soo dhigtay wiilkaasa iga lumiyey horay.
Waayahay, haddii gabadhaadii maanta ay nooshahay oo ay muuqaalkan uu gaaro oo ay ku daawanayso, maxaad u sheegi lahayd? Maxaad hawada u marsiin lahayd? Maxaad ku dhihi lahayd?
Waxaan oran lahaa de waan saa waa noolahay, meeshaasaan joogaa, Stadium Muqdisho baan joogaa, saas waaye. Abti halkaas waa jiran yahay, waa nool yahay, habaryar waa jiranta, anigana waa ekaas hooyo. Soo oran lahaa.
Dadka Soomaaliyeed ee dadku raadiyo muuqaalada sheergaray meelo badan gaadhsiiyona maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsan lahaa in qofkii muslim oo yaqaan gabadhaas oo qaxootigaas meeshay sheegato Dhagaxley jooga, gabadhaas inay iisoo raadiyaan. Aan weysanaya intaasoo sano.
Ha, inay ku caawiyaan.
Haa, way caawiyaan aan rabaa Soomaaliya.
Insha Allah ayagana ku caawinayaan.
Iyadoo laakiin qabiilka anigaa u sheegaya, Gara Tuuf bay ka tahay. Laakiin waxay leedahay Habargidid baa hooyadeed, waa Sacad, waxaasay tidhaahdaa.
Ha. Waayahay, hadday ku daawato kolley way kula soo xiriiri doontaa.
Hadday ana dhiman ayna noosha, Ilaahay iisoo sahlo. Keligeed baa walaashay dhasho ka tagtay.
Ha, walaashaan way dhimatay.
Walaashay keligeed bay ka tagtay.
Waayahay, waxay ku ahayd madiy ku ahayd.
Amadi bay u ahayd.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahayn in gabadha xog ah ka hesho. Waxaa loo baahan yahay hooyo telefon shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan. Ma noo sheegi kartaa?
Sheegna haya.
08.
Furaha 8 waaye.
70.
70.
41 41.
41 41. Hooyo, lambarkaas shaashada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wici doonaa. Gabadhu halkaasay kaala soo xiriireysaa. Waxaan rajayneynaa in maaragtay gabadhaada xog aa ka hesho.
Ilaahay idinkiisa.
Sida kale laakiin mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, gabadha meel hebele joogtaa, lacag soo dhiib, intay ka baxday gabadhii oo lagu tusin.
Maka yeelayo.
Yaa been lagu sheegin, waa la siraa.
Lacag haddaan sira adaa mudan haddaan helo.
Ha, marka yaa lagu sirin.
May, khayr Allah ku siiyo.
Yaa lagula goynin. Waxaan rajayneynaa in gabadhaada xog aa ka hesho oo aad nagu soo laabato adigoo faraxsan insha Allah.
Ilaahay idinkiisa. Waa kugu soo laabanaya insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Wax kale oo maaragtay oo tilmaamo ah oo gabadhaada ku saabsan noo sheegaysa maa jiro?
Gabadhayda waa madowda. Iligaasna waa qasnaa, saasuu ahaa. Suulaan qaybta casba xagga uga soo sheegtay. Wuu arkay gabadha madow oo gaaban oo wuxuu yidhi iligaas qasan buu yiri. Saasayna ahayd. Tilmaantuu soo sheegay, wuu soo sheegay. Yaa ku
Insha Allah waxaan rajayneynaa in aad noo soo laabato adoo gabadhaada xog ka helay.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa.
Hay, waa mahadsantahay.
Khayr Allah ku siiyo.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hooyo Ilahay waxaan rajeynayaa inuu rajada ilada u rumeeyo, innagana una gaarsiiyo hadafka yoolka aan leenahay ee ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.